Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaayi fillah, walaalaha karaamada badan, aad baan iniin salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waxaa aad inagu soo badanaya weydiimaha ay dadku ku confuse garaysan yihiin ama ay aada ugu dawaqsan yihiin laba dhibaato inta badan bulshada qaar ka mida ay wajahaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa marka koowaad inaynu differentiate ku samayno oo aynu kala saarno. Midi waa jiro iyo waa xanuun dawo u baahan, midna xanuun maaha, laakiin waxa uu u baahan yahay dabiib iyo inuu markaa bogsasho qofku uu ka helo oo qofku iskala tacaalo. Mid waxaa la yidhaahdaa HAA, waa high accumulated acid, oo waa calool hur ama calool olol ayaynu bulsho ahaan u naqaanaa. Waa qofkii ayuunbaa marka uu gaajoodo aan gaajada xamilayn, caloosha ayaa gubanaysa oo ololaysa oo markaa xanuunaysa ilaa uu wax ku qabto oo cuntadaa uu cuno oo ama markaa uu wax caloosha geliyo. Xaaladdaas ma aha xanuun. Waxa ku badan qofkaa markuu stagekaa ku jiro oo la yidhaahdaa waa HAA, waxaa ku badan acidity-ga calooshiisa ayaa saayida. Acidity-ga caloosha, gaar ahaan xilliga caloosha, acid lea hydrochloric acid ayaa si ballaadhan jidhkiisa ugu badan. Markaa qaabka loogala tacaalo ee uu iskala tacaala ayaynu muuqaalkan kusoo bandhigaynaa. Waxaa kaloo muuqaalkan aynu kusoo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xanuunka gastritiska qudhiisa ee bulshahaan aynu naqaano gaaska ayaa isagana sida aynu iskala tacaalayno ayaan muuqaalkan ka maqnayn, oo weydiimihiisuna ay aada inugu badan yihiin. Marka laga yimaado barnaamijyada dhinaca dhalinyarta ama su-aalaha ay raggu aada inoo soo weydiiyaan iyo kuwa qoyska, waa kuwa saddexaad ama waa su-aalaha ugu faraha badan ee saddexaad ee dadku ayna soo weydiiyaan: gaas baan ka dhibanahay, gaas baa haya, maxaan kula tacaala? Waxaynu xasuusinaynaa bulshadeena sharafta leh inaku inaynaan prescription iyo dawo qorin. Dawo habka dhakhtaru ku qori karaa waa inuu lab diagnosis helaa, waa in la helaa baadhis caafimaad, kabacdi baa dawo la qora. Physical examination baa la qaadaa, si face to face waa inaad dhakhtarka ula kulantaa oo su-aale uu kuu weydiiyaa. Laakiin dadka fadlan inaga soo codsanaya dawooyin inaynu qorno, ma qori karno, sharcina uma lihin arrintaas. Laakiin talo caafimaad iyo gurigaaga waxa kugu dabiibaya iyo waxa aan kugu kicinaynin iyo sidaad iskula tacaalayso iyo talo bulsheed iyo talo guud iyo waxa aan wax ku yeelayn ama aan dhibaato kuu geysanayn, si kaliya laaba ayaanu kaagala talin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo aan hesitate iyo xigsasho aan lahayn ee qalbi furan oo laab furan baanu kula talinayna. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano jiradaas ay bulshadu u taqaano xanuunka laakiin aan xanuunka ahayn ee la yidhaahdo HAA da ama high accumulated acid ee caloosha ibni aadanka ku jirta, qaabka loogu dacaalo ama qofku iskaga baabi'in karo dhibtaasi waxa ay ku yaraanaysaa waa in inhibit wax la yidhaahdo lagu sameeyo acidity-ga. Haddaba qaabka dabeecigaa ee guriga looga baahan yahay waa inaad labadan adu aada heshaa guriga. Labadan waa inay kuu yaallaan. Waa inuu banana ama muus guriga kuu yaalla, waa inuu boorash guriga kuu yaalla, waa inay caano guriga kuu yaallaan, waa inay spinach ama ay markaas kosto guriga kuu taallo. Sidoo kale waa inay xulbadi guriga kuu taallaa. Shantaa shay ayaa laynooga baahan yahay marka aynu doonayno guriga inaynu iskala tacaano. Marka koowaad, arrintan waxa ay culayska saaraysaa jirada ama dhibaatada acidity-ga ku badan caloosha, qaabka aynu u dacaalayno ama guriga aynugu xalinayno. Waa arrintaas ama dhibaatada la yidhaahdo HAA da qaabka aynu u xalinayno. Waxaanay kaasii caawin doontaa haddaad tahay bukaan la dhiban xanuunka gastriga, iyadana sidoo kale way ku caawinaysaa oo mid caawimadeeda ka qayb qaadata ayay noqon doontaa. Haddaynu ku soo dhowaano qaabka calooshu marka ay ku gubato ama ay ku olasho ee aad baahiyeysan tahay ama aad gaajoonayso, waa inaad kuwan markaa aad raacda. Laba arrimood baad ku xallin kartaa: inaad boorash soo qaadato oo aad karsato, kadib aad qaboojiso, saddex xabo ama laba xaboo banana ayaad ku googoosanaysaa, caanahana waad ku darsanaysaa, caano fresh ah oo dabiiciya Oo asliya inaad hesho. Salaada hore ayaad ka dhigan doontaa inaad ku afurto oo calooshaada aad ku bilowdo ama marka aad ku qabato calooshu xilliga ay baahiyeysantay. Waa salaada hore ama marka quraacda ayaad positionkaa gashanaysaa. Subax kasta oo aad quraacanayso, boorashkaas iyo laba xabo oo muusa iyo caanaad ku darsanaysaa. Waxaad ay kaa samaynayaan ay siir dambe inaanay gubin calooshaada. Labadaniba waxa ay leeyihiin waa anti inflammatory bay leeyihiin, anti BBS bay leeyihiin, antibacterial bay leeyihiin, anti acidity bay leeyihiin. Waxaas oo dhan waxay kaa xaadhayaan inay acida kaa qabtaan, in bakteriyada ka qayb qaadanaysa calooshu inay xanuunto qofka ama ay gubato ayay qabanayaan. Haddii subax kasta arrintaa aad samayso, waa boorash aad karsatay ood caano ku darsatay oo laba xaboo muuse aad ku googoysay ayaad subaxii qaadanaysaa. Waxay kaa qabanaysaa arrintaasi inay kaa nadiifiso ama acid faraha badnayd ee calooshaada ka oognayd ayay baabiinaysaa oo dhibtaasi aad bay kaaga yaraanaysaa. Haddii aad intaa isla heli weydo, kuwan waa inaad isla heshaa. Waa inaad soo qaadataa caleenta la yidhaahdo isbaanijka ama caleenta aynu u naqaano kostada ayaad soo qaadanaysaa. Kadib caleenta waad karkarinaysaa, biyaheeda ayaad waxaad ku darsanaysaa. Sidoo kale waxaad soo qaadanaysaa xulbadda. Xulbadda ayaa iyadana karinaysaa. Waa isku dhex karsan kartaa oo caleenta iyo xulbadda waa isku karin kartaa, laakiin marka laga hadlayo best home remedy-ka ama wadiiqada ugu saxsani waa inaad kala gooni u karisaa. Kadib marka ay kuu bislaato caleenta iyo biyaheedii baad dhiganaysaa, halkan bay kuu oolayaan. Waxaad kaloo soo qaadanaysaa xulbaddii oo aad karsatay ayaa iyadana soo qaadanaysaa, waa isku daraysaa. Waa caleenta iyo biyaheedii iyo xulbaddii labadaba waa isku daraysaa. Isla markaa waxaa kaloo aad u baahan tahay caano, iyagana sidoo kale dhaya ama lisa ama fresh ah ayaad ku darsanaysaa. Waxaad gashanaysaa booska inaad subax kasta ku quraacato. Labadan dariiqo waxay kuu saamaxayaan labaduba si isku mida inay la dagaalamaan acidity-ga caloosha. Waxay kuu saamaxayaan si isku mida inay markaa aad ka bogsato xanuunka salaada hore aad dareento. Hadday noqoto qeybta la yidhaahdo HAA da iyo qeybta gastritiska, labadaba way u fiican yihiin. Laakiin haddaad xanuunka gaaska leedahay oo bakteriyada H. pylori lagaa helay oo bakteriyadaasi active ay tahay, waxaynu kugula talinaynaa bakteriyada dawadeeda in la helo. Kuwani way ku caawinayaan. Waa haddaad xanuunka gaaska leedahay. Horta acidity-gaaga calooshu hadduu kugu badan yahay oo intan aad isticmaasho, intan baa kugu filan, waanaad ka dawoobaysaa biidnillaah. Laakiin haddii aad soo qaadato ama aad isticmaasho labadan kale ama aanad xanuunka gastriga aad leedahay inaad isdaweyso oo caadi xanuunka loo ogaado digriiga uu gaadhsiisan yahay iyo dawada ku habboon, dawada muddo aad wato ayaad qaadanaysaa. Xulbadda, caanaha iyo isbaanishka ama kostada inaad caaneynteedaas oo aad karisay iyo biyaheeda aad isku darsato iyo caanaha aad isku darsato ayaad subaxii ku quraacanaysaa. Ama boorashka oo laba xaboo muusa ama saddex xaboo muusa aad ku googoosatay, caanana aad ku dartay ayaad subaxii isticmaalaysaa. Taasi waxa ay kaa dhammaynaysaa sunta iyo acidity-ga caloosha ee ku gubaya. Waxaanay u fiican yihiin inay caloosha kuu jilciyaan oo ay kuu socodsiiyaan, oo xanuunkii constipationka iyo calool istaagga ayaad kaga raysanaysaa. Awooddaaduna way fiicnaanaysaa oo uma baahanaysid cunto kale. Energy fiican baad qaadatay, quraac fuula ayaad qaadatay, quraac fiican baad qaadatoo nafaqaysan, faytamiinadii iyo macdantii iyo minerals fiicanna waad ka helaysaa. Haddaba walaalka iyo walaasha la dhiban arrintan ee mar kasta calool hurkayna soo weydiiya ama calool istaaggayna soo weydiiya ama gaaskayna soo weydiiya ama calool gubashadayna soo weydiiya, fadlan dariiqadan raaca oo isku day intan inaad hesho. Su-aalaha badan ee iska daba imanaya waxaynu aada u rajaynaynaa inay jawaab waadaxa oo waafiya ay u noqoto, dadku ay ku dharkaan. Inta badan su-aalahaasi aad baynugu soo laalaabanayaan. Maxaan sameeyaa? Xalay oo ugu dambeeyey ugu yaraan 8 ama 9 goor bay haweenay aada uga cabanaysa dhibtaasi Ay taleefonka inagu soo celcelinaysay. Talo kastoo aad siiso, dawooyinkiibay haysataa loo soo qoray qaar ka mid a way ku tusaysaa. Dawooyinkani waxba waa iga dari laayin bay leedahay. Dhibtii dawooyinkii dhakhtarku soo qoray ayaa qaarkood waxba ka dari laayin. Dawooyinkaasu bedelaad bay u baahan yihin. Qofka haddaanay dawadu waxba ka tarin, waa in laga bedelaa, dawo kale waa in la raadiyaa. Xilliyada qaar bakteriyada qudheedu resistances waxa la yidhaahdo ayay gashaa oo way adkaataa, oo waxay iska celisaa dawada inay la dagaalantay ayay awood u yeelataa, ama capsule waxa la yidhaahdo ayay samaysataa, oo waxay ka gashaa dawada guri ama shelter aanay dawadu dili karin ama markaa aanay dawadu soo weerari karin, oo xataa dawadu aanay suuxin karin bay samaynaysaa. Haddaba dawooyinku marka ay sidaa noqdaan, bedelaad bay u baahan yihiin. Waa in haweenaydu ay ku laabataa dhakhtarka mar labaad, ama haweenka noocaase weliba faraha badan. Garan maayo, dhibtani waxay aada ugu badan tahay dhinaca haweenka oo aada inoo soo weydiiya dhibaatadan, hadday dhinaca Facebooka tay iyo hadday dhinaca Gmailka tay iyo xataa commentiyada sidaad ka dheehanaysaanba, dhibtani way nagu soo laalaabanaysaa. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo afmeeraynaa. Labadaas shay baad isticmaali doontaa. Haddaynu mar labaad kusoo celino, waa boorash la kariyo, muus aad ku googoosatay, caana ku darsatay. Subax kasta ilaa inta waxaas kaa tegayaan waad ku quraacanaysaa. Ama waa xulbad aad samaysatay oo islamarkaana aad ku samaysay inaad caleenta spinachka aad karsato, caleenta iyo biyaheedaba aad ku darsato oo caanana aad ku daba darto. Saddexdaa shayna iyaduna waa booskaa booskiisa ayay kuu gelinayaan. Xataa haddaad gaastari leedahay iyo haddii markaas aanad lahayn iyo haddaad calool gubasho leedahay iyo haddii kaleba, faa'iido ballaadhana waa kuu leeyihiin, caafimaadna waa kuu leeyihiin. Waxyeello jidhkaaga ay gaadhsiinayaanna totally ma jiro. Waxaan awood, caafimaad, karti, energy iyo nololo fiican aanad ka helayn maahaane, wax dhibaataa oo ay kugu abuurayaan ma jirto. Gurigaad ku samaysanaysaa, dhakhtar uma baahnid. Keliya waa in itemkaynu sheegnay uun aad soo iibsataa. Fii amaanillah. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan su-aalaha waxa aadka u macquulka ama aad ka maarmi weydo ee qalbigaaga xanxantaynaya, Facebook ayaad inagu soo sheegi doontaa, adigoo mar kasta ku xisaabtamaya marka Facebook ay nagala soo xidhiidhayso inay jiraan dad badan aynu u jawaabayno oo inta badan aynu ku howlannahay. Haddii aanu dubkaaga dhacno ama qoraalkaaga aynu hore arki weyno ama hore aynu u jawaabi weyno, cuqdad iyo cadho midna ha dareemin. Insha Allah maalin maalmaha ka mid a ayaynu kaaga jawaabaynaa, adiguna nasiib u heli doontaa inaynu talada caafimaad haddii aad ka weydo muuqaaladeenna in si face to face ama call ah ama qoraala ama markaas aynu kaa baahi dirna, insha Allah. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.